Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Buule. Maanta waxaan rabaa topic aad iyo aad u qiimo leh in halkan kusoo daayo. Marka waa la talin dadka lamaanayaasha uurka raadinayo iyo ragga. So videogan wuxuu ku socdaa ragga Soomaaliyeed. Waxaa waaye tala aniga iga imaaday. Waxaan markasta, sida u ogtihiin, channelkeena markasta wuxuu badan yahay dhinaca caruurta iyo dumarka. Marka markasta waxay lasoo xiriiraa gabdho Soomaaliyeed oo aad iyo aad u stress garaysan, oo wallahi subxaan Allah maanta dhan un ka maxaa la dhahaa stresska lagu haayo iyo dhinaca uurka marka laga hadlo. Marka waxaan rabay gabadha markaan weydiiyaan ku dhaho, "Adiga iyo xaajigaaga ma baxdeen, ma aadeen dhakhtarka isbitaalka, mise soo biimayseen?" Mayay dhahaysaa. Hal maaha, laba maaha, waa 20 iyo inta kor u dhaafaynaya maalin kasta isoo wacaan. Oo wallahi subxaan Allah, dhinaca channelka aniga waxay ahayd inaan waxaan bartay inaan dadkayga la wadaago, iyagana aan wax iga faa'iidaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhinacii maskaxiyan psychology baaba noqday. Base maanta dhan therapist dadkii gabdhihii aan u dejinayay. Gabdhaha aad iyo aad ay u stressan yihiin. Waxaan la hadlayaa ragga Soomaalida meel kastay joogaan, wiilasha Soomaalida ayaan la hadlayaa, kuwa xaasas kale iyo kuwa kale xitaa. Marka gabdhaha markaan weydiiyan ku dhaho, "Walaal, miyaa aaday isbitaal?" "Haa, ani waa aadaa." Taas qalad waaye. Isbitaalka markii dadka ilmo raadinayaan, waxaa laga rabaa rag labada qof isqaba, hooyada iyo aabaha isqabaan, inay labadaba isla aadaan oo lasla soo fiiriyo. Markaas hadday issues jirto ama problem jiro, markaas dhib ma laha, xalka way gaari karaan. Horta ilmaha Ilaahay ayaa bixiya, Ilaahay subxaana watacaala ayaa bixiya. Qof bini aadan intuu aado meel, maxaa la dhahaa, mall ama dhakhtar qof ku siin kara ma laha, laakiin dadaalkii inaan la imaano waayo, because maadaama diinteena ina barayso qofka inuu markasta dadaalo, uu wax kasta sameeyo, markaas inta kale Ilaahay ayaa ku daynaysa iyo ducadaada iyo wax kale intaas ku dhaafaysaa. Laakiin inay gabadha Soomaaliyeed kaligeed balanbasho, ee jabto, ee hoogto, oo maanta oo dhan haddana saas usii dheer tahay, iyadoo ninkeedii, lamaanaheedii uu ku, maxaa la dhahaa, uu ku eedeynayo "Ilmo ma ii lahaanaysid" ama "Naa kalaan guursanaya", uu ku hanjabanayo. Wallahi waxaan u arkaa waa wax nasiib dare ayaan u arkaa. Qofkan waa qof nolosha la wadaagaysid, aad soo guursatay, rag dad baa dhalay, aabihii hooya dhalay, maxaa la dhahaa, dad bay ka imaaday oo ka dhaqmanayo. Ilmahana iyada gacmaheeda kuma jiraan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ilmaha haayo. Marka ina iyada maanta dhan loogu cagajugleeyo "Waan ku furaya ama gabar kala guursanaya haddaa ilmo ii dhali weysid", adi see ku hubtaa? Haddaan weydiiyo wiilasha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed ee ilmaha raadinayo, adi ma is hubtaa inaa 100% aa dhalaysid markaa naag kala guursatid? Actually, even dhakhaatiirta waxay dhahaan 99 nimanka ayaa dhibka qabaan, maaha dumarka, because anoo been ka sheegin, run ahaantii research weyn markii la sameeyey, because ragga waxaa la dhahay isla weynidooda iyo waxaa la iyo pridekooda ayaa meel xun ka ridaya. Xitaa wuxuu diidayaa inuu aado isbitaalkii uu soo check gareeyo. Waxaa laga yaabaa wax yar ayaa hadhow wax weyn u keenayo. So marka ani waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed, canaan ma iga aha, waa walaashiin. Wax badan dhegteeda kusoo dhacday aan wallahi u dulqaadan waayo ayaan videoga usoo daayay. Gabdhaha badan maanta oo dhan stress gabadhii ku dhacayso, maanta oo dhan gabadhii dhahayso ee subxaan Allah, waxaa lagu dhahay haddaa maanta ilmo ii dhali weysid, ninka naa kalan guursanaya. Actually, walaalo macaanow, ma hubtaa? Adi ma hubtaa inaad guursanaysid? Nafsi lasma galo, nafsiga ha iska gelinaan dhihi lahaa lamaani. Qof kasta oo bini-aadan oo Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray nafsi saa uu iska ilaalina, nafsiga gashid, iska badaaba xaaskaagii Ilaahay madaxiisa aa ku dhaaratay ina markaa qofka lagu dhahayo xitaa ha damage garin ama ha hurt garaynin emotionally. Wax ka xun ma laha nafsi ahaan, maaha jirka bas mayna qofka wax soo gaarsiisid, laakiin nafsi ahaan qofka markaa u damage garaysid, qofka dumarkaaga ah ee ilmaha hooyo ilmaha raadinaysa, hooyada beri u noqonayaan, maxaa sugaysaa? Run ahaantii wallaahi wiilasha Soomaaliyeed ayaan la hadlaya, waxaan la yaabay waaye. Waxaynay la wadaagayaa maadaama dad badan ila soo xiriiraan, aan dad badan usoo taagnaa. Hal wiil oo Soomaali ah sheekadiisa gabar ila soo xiriirtay markaan arkay, aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah, dad fiifiican way ku jiraan wiilasha Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhanna lama dhahaayo, but inta badan, run ahaantii inta badan waxaan arkay ina wiilasha oo inoo gabdhaha ay pressure badan saaraan. Marka society-go dhan, community-go dhan, gabadhii dumarkii ayaa la ceersanaya oo lagu dhahaya maanta dhan, "Maxay u dhali weysa? War waxaan wax kuma dhalaysaa, naa kala guurso ama labay." Seriously, run ahaantii waan la yaabaa run ahaantii. Marka waxaan rabaa wiilkan, maasha Allah tabaaraka Allah, gabar ayuu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, maasha Allah, wiilka waxaa la dhahay markay is guursadeen saasay tahay hooyadiisa lamay rabin la dhahay. Markii gabadhii marka Ilaah wax u siin waayey.
Marka Ilaah siin waayo, bas dhib ma laho ku dheh gabadhii. Walaalay macaanay, aniga kuguma nacaayo, wuxuu Ilaahay qadarkii keenay ee aniga ii ogolow nafsad kale inaan siiyo. Gabadhii guriga u dhisay, business u dhisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkii soo taagnaa ayaa hadda ka hadlaya aan arkay aniga. Markaas waxaa wiilkii gabar kale guursaday, maasha Allah. Sidaan u kasayna raggeena Soomaaliyeed waxay jecel yihiin markay gabadha ilmo u dhasho, wax xun ma aha, waa wax fiican inuu ilmihiisa hooyadiisa uu qiimeeyo. Laakiin gabadhiisii hore soo qaba oo madaxa saartay oo guri u dhisay oo kaale aragale, gabar kale guursaday. Gabadhii hore intaas in leeg weligeed waxaa lay mutusinaan lahay disrespect ama xishmadeeda meel unuga dhicin. Ilaa hadda gabadhii halkaas u saarantaa lahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkaas waxaan dhahayaa hadduu xitaa i dhegeysanayo, maasha Allah tabaaraka Allah, ninkaasa dhahaa nin rag ah, adduunyana wuxuu gaaray, maxaa la dhahaa, heer ayuu gaaray, aakhirana Ilaahay meel fiican ayuu dhigayaa, because gabadhiisii hore muu ku jeesteenin xumaa sidaas loo yaqaano Soomaalida wiilashooda oo loo kasaayo markay dumar dambe guursan. Haddii xitaa laga yaabo tii hore ilmayada u leedahay, tii dambe inuu dayaco, tii hore inuu dayaco oo tii dambe uu ku waasho, saas haddana mid kale guursan. Marka waxaan dhahayaa, walaalayaal macaan, oo Ilaahay aan ka baqano, dad muslimiin ayaan nahay. Haddii dadkii gaalada ahayd isku samraayaan, waxaan dhihi lahaa isku samar. Intaa gabadhaas xumeyn lahayd, aabahdili lahayd, aniyada ka dhisi lahayd, aniyada ka jebin lahayd, waxaan dhihi lahaa gabadhaas dad baa dhalay, wiilal baa la dhashay, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waa laga naxayaa. Adoo waxba xumeynin, haddaa rabin reerkooda si fiican uga celi ayaan ku dhihi lahaa. Run ahaantii aniga run ahaantii waan xanaaqaa markan gabadh ii soo wacda igu dhahdo ilmaa iga dishay, ilmaa iga dhintay, ninkiina way pressure gareynayaa. Maxaa dhahay? Wiilkaaga xaajigaaga la fadhiiso, si fiican ula hadal. Waxaa ku dhahdaa, maxaa muslin uu nahay haddii gaaladii, dadkii gaalada ay ka saayaan inuu waxaan Ilaahay keeno, inuu qofna ku siin karin caruurta oo Ilaahay caruurta bixiyo. I think maanta waxaan umaleynayaa Shukri xanaaqsan ma arki jirin, laakiin wallahi waan la yaabay, subxaan Allah. Waan maqli jiray, but hadda markaan YouTube bilaabay, aan dadka channelkan u furay, maalin kasta gabar oynaysa, maalin kasta gabar stress haysta, qof maanta gabar oo maanta ku dhahaysa uur baa raba. Uurka Ilaahay baa bixiya. Xaajigaaga israaca, lamaanihiina isku imaan qaba, Ilaahay barya. Waxa haddaa medical xitaa ka quusateen, Ilaahay ha ka quusanina, isaga ayaa arxam araaximiin, over carshigiisa ka koreeya, isaa ina siin kara hadduu Ilaahay nigu talagalay waaye. Hadduu Ilaahay kugu talagelinna dhib ma laha, nabsi ha iska gelin. Ragga Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, ha ka gelin xaasaskiinaan dhihi lahaa nabsi. Ilaahay ka baqada, Ilaahay uga baqada, iyada ma hayso. Haddaa ogaan lahayd se u jeceshahay inay ilmo kuu dhasho, hal habeen xitaa qodax maa ku dili lahayn hadal ka mid ah. Run ahaantii madaxa saaran lahayd, walwalkay ku seexdaan, ooyintii ku seexdaan, maalin kasta wicitaankii soo wacaan. Waxaa laga yaabaa, ani waxaan ogaan jiray dadka communityga ama dadka oo maxaa la dhahaa ku xeerarsan ayaa dadka xumeeya, laakiin marka qofka nolosha kula wadaagay lamaanahaagii uu kugu noqdo bahal, wax ka xun male run ahaantii, oo maanta oo dhan ku aflagaadeeyo oo maanta oo dhan wax kugu sameeyo. Ilaahay ka baqda, wiilasha Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin. Walaashiina ahay, waa inay jeclahay, wax xumaan minii rabo, laakiin run ahaantii waxay iga tahay, maxaa la dhahaa, nasteexo la iga tahay, inay nin nasteexayn bay iga tahay. Ilaahay laga baqdo. Gabadhan iyada xitaa waxaa laga yaabaa adisa u rabtid in iyada ka badantay si uu rabto ilmahaas ay u raadinayso meel kasta ugeys. Qaar waxaan arkay xitaa run ahaantii ilmaha markii 2 sano la gaaro ayaa dhakhaatiirta waxay faraan inay qofka is soo check gareeyaan, gabadhana deep check loo diro, ninkana la check gareeyo. Qaar iyadoo 6 bilood gaarin ayaa waxay galayaan wax loogu talagelin, wallahi subxaan Allah. Markaasaan wallahi waa ka naxaysaa, hadhi waxaa dhahaysaa maxaa u gashay processkaas adigu waqtigaaga maba la gaarin, 2 sano maaba gaarine. Iyadaa kaa jecel oo rabta inay hooyo noqoto ee ilmahaaga ku keento adduunka ee ilmo kuu koriso. Soo walaalayaal macaan, man rabo inay nagu dheereeyo videoga, waa iga talo run ahaantii. Wiilasha meel kastaa joogtiin, ragga Soomaaliyeed, gabdhahan aa xumeynaysiin, aa maskaxda ka dilaysiin, aabaha dilaysiin, iska daaya. Gabdhaha dad baa dhalay, ilmaha Ilaahay baa bixiya. Haddaa ilmo kale rabtid, adoo waxba xumeynin, waxaa guursanaysid hadaad rabtid inaad guursatid, jid fiican oo dariiq baa loo maraa, jidkaas sameey. Laakiin dumarkaagii, xaaskaagii oo sariirta la wadaagaysay, qofka kugu dhaweeday, inaad saas u bahdishid, aa berina ka sugtid caruur, waxun ayay la tahay. Waa iska talo koley, talo ay la tahay, yani waxay la tahay inay nila taliyo ahaantii, maadaama aan dhinac caafimaad ku jiro oo waxyaalo badan aan usoo taagnay. Intaas gabar oynaysa un anigana ahay qof dumar ah, aana dareemi karo, aniga inila hadlaya xitaa waqtigaa qaatay. Ilaahay baa ilmaha bixiya. Soo marka halkaas ayaan kusii guda baxayaa. Waxba inagana ha xumaanina, walaashiin baa ahay, dad Soomaaliyeed ayaa, gabar walaashiin oo Soomaaliya ayaa ahay. Waa uun tale iiga tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax ka faa'iideen run ahaantii. Ilaahay ha ka dhigo naseexadan ay nii soo diray inuu qalbiyeentiida wax badan uu ku bedelo. Meesha nagala socotiin waa xarunta cuntada caafimaadka, waa anigoo walaashiin Shukri Aadan Bule. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.